Masiiriga dee isbedelada waaweyn sameynaya. Ilaahay baa subxana wa tacaala kitaabkiisa ku sheegay cidda ay tahay in loola noqdo iyo cidda ay tahay inay go-aan ka gaadhaan. Ilahay subxana wa tacala wuxu uhi: waida jaaahum amru min alamni aw alkhawfi adaacuu bihi walow raduuhu ila arasuuli wa ilaa uli lamri minhum lacalimahu aladiina yastanbituunahu minhum. Ilaahay wuxuu yidhi marka arrin ku saabsan baqaha iyo dagaalka ama nabadda ku saabsan, waa arrimihii ummadda taabanayey diintooda iyo adduunyadoodaba, marka warkeedu uu yimaado ama ay ogaadaan way faafinayaan markiiba, oo cid walba warkiibay ku taabanayaan. Haddii arrinkaa markuu rasuulku caleyhi salaatu wasalaam noolaa ay rasuulka arrinkaa u celin lahaayeen iyo dadka ulul amriga ah, oo markuu rasuulku caleyhi salatu wasalaam dhintay dadka ummadda u taliya ee hogaamiya, waxaa arrintaa mowqifka laga qaadanayo iyo go-aanka laga gaadhayo ee saxda ah ee ku salaysan diinta iyo masaalixda ummadda ee diineed iyo adduunyaba, waxaa soo saari lahaayoo intay aada uga fiirsadaan go-aankeeda gaari lahaa dadka talada iyo hogaaminta iyo caqliga u saaxiibka ah. Marka aayadda qur-aanka culimadu waxay yidhaahdeen waxa ay tilmaamaysaa aadaab aada u qiimo badan iyo dhaqan wanaagsan oo ay tahay dadka muslimiinta inay ku dhaqmaan, taasoo ah warka ummadda raadka ku yeelanaya ama dagaal sababaya ama argagax iyo baqa dadka waxa weeyaan ku beeraya, nabadgelyadii waxa weeyaan raad ku yeelanaya, arrimo waaweyn oo ay tahay in la rogrogo oo laga fiirsado oo miisaan saxa la saaro si go-aan saxa looga gaadho. Dadka muslimiinta ah aadaabta iyo akhlaaqda wanaagsan ee la gudboon inay tahay inaanay dhex qaadin arrinta noocaasa, oo qof waliba aanu ka hadal, oo qof waliba aanu falanqayn, oo qof waliba ra'yi aanu ka dhiiban, oo qof waliba go-aan aanu ka soo saarin. Arrinta noocaasa waxaa ka dhalanaya haddii dhaqanka wanaagsan aayaddu ay sheegtay la baalmaro, oo sida iminka dadkeenu ay sameeyaan la sameeyo, oo qof waliba uu noqdo ka go-aanka ridaya, ka wax aqbalaya ama diidaya, ka waxa weeyaan arrinta qiimeynaya, iyadoon aqoon loo eegin, oon caqli loo eegin, oo aan loo eegin fulin iyo talo cidda ay gacanta ugu jirto, fawdaa ka dhalanaysa arrinta noocaasa. Waxaana natiijadu ay noqonaysaa masaalixdii ummadda ee diineed iyo adduunyo inay lumaan bay noqonaysaa. Taasina maanta way muuqataa. Qolooyinkiina warbaahinta laftaynu mikrofoonada dadka lala dhex qaadaya ee arrimaha masiiriga la weydiinayo, sidaad u aragtaan ra'yiga dadka laga qaadayo, wax saxa maaha, waayo arrin waliba wuxuu u baahan yahay cidda u ehelka inay ka hadasho. Ilaahay subxana wa tacala wuxu uhi: fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Haddii dhaqaalo laga hadlayo waxaa loo baahan yahay dadkii dhaqaalaha yaqaanay, culimadii shareecada loo baahan yahay, qaabkan dhaqaalaha loo sameynaya ama xalaalbaa mise waa xaaraan. Arrin amni ku saabsan haddii loo baahan yahay dadka takhasuskeeda leh in wax laga weydiiyaa loo baahan yahay. Mowqifka la qaadanaya shareecada muwaafaqsan mise ma waafaqsanaa, dadka culimada in la weydiiya ayaa loo baahan yahay. Lakiin haddii dadka o dhan mikrofon lala dhex qaado oo dadkuba ay wada hadlaan, arrimaha noocaasa halisaa ka dhalan kara, dadku inay isku dhacaan baa ka dhalan karta, waxaa ka dhalan kara saasoo kale taladii ummaddu inay lunto, fawda ayaa arrinta noocaasiya kasoo bixi kara. Marka cidda talada iyo amarka muslimiinta gacanta ku haysa waa in loo daayo. Qofka muslimka isagu talo fiican haya ama waxa ay wadaan inuu khaldan yahay ay ula muuqato, waddo saxa isagoo maraya waa inuu iyaga gaadhsiiyo oo taladiisa waxa weeyaan uu ku biiriyo. Haddii aqoon iyaga uu dheer yahay waa inuu u sheego. Iyagana waxaa la gudboon dadka madaxda ee talada muslimiinta haya arrimaha oo dhan, gaar ahaan arrimaha waaweyn ee dadka muslimiinta masaalixdooda diineed iyo adduunyaba taabanaya, inay dadka kala tashadaan. Oo Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam aynu garanayno caqliga iyo aqoonta Ilaahay uu siiyey iyo aragtida dheer ayaa Ilaahay subxana watacaala uu ku uhi: washaawirhum fi lamr, arrinka kala tasho. Arrimaha dagaalka iyo mawaaqifta la qaadanayana in fara badan saxaabada kala tashan jiray. Cumar ibnu Khataab radi allahu canhu saas oo kale, isagoo ahaa nin cabqari ah oo caqli badan oo aqoon badan oo mulhamo Ilaahay sida saxdaa uu waafajiyo uu ka dhawaajiyo, haddana marka arrimaha waaweyn ay yimaadaan asxaabulbederki ayuu u yeedhi jiray, iyaga ayaa markaa tale u weydiin jiray. Ilaahayna subxana wa tacaala wuxuu yidhi: washaawirhum fi lamr, arrinka kala tasho, laakiin go-aanka isaga ayaalo dadkao dhan waxma wada go-aaminayaan. Faidaa cazamta fatawakal cala Allah. Waxaa kaloo aayaddu ay tilmaantay dadka inuu la tashadiyo go-aan inuu gaadho oo qura qofka madaxda inaan isku hadlayn.
Inuu Ilaahay subxaana watacaala tala saarto, Ilaahay uu cuskado, Ilaahay uu ka baryo inuu sida saxdaa Ilaahay subxana watacaala uu waafajiyo. Dhaqanka dadka muslimiinta looga baahan yahay ee ku saabsan arrimaha masiiriga ah waa dhaqanka noocaasa weeye. Haddii markaa dhaqanka noocaasa la ilaalin waayo, waxaa waxyaabaha dhibaatada ka dhalan karta waxaa ka mid ah dad markaa xumaan doonaya ama fawdo doonaya ama khalkhal wadanka islaamka inay geliyaan doonaya, fitne inay ka ridaan doonaya, dadku inay isku dhacaan doonaya, war xun waxa weeyaan faafinaya, xumaan ka shaqaynaya inay ka faa'iideystaan. Lakiin arrinka haddii la ururiyo oo lagu ururiyo dadka talada iyo hogaaminta ummadda u haya iyo iyaguna inay la tashadaan cid kastoo taliya aqoon ay bidayaan, dhibaatooyinkaasoo dhan waa laga badbaadaya. Wallahu.